Mudan gudoomiye, horta waa mahadsan tahay. Yacni qofkii oo markaas lacag tuuraya oo wax iibsanaya, soo bashqada taleefankiisa oo wax ku iibsanay inuu soo sawiro soo kuma fiicnayn, oo bashqada asagoo wax ku iibsay oo lambarkiisa inuu keeno soo kuma fiicnayn, oo yidhaha lambarkii waa kan intaan ugu shubay, soo kuma habbooneen. Yacni subaxdii ay imaanayaan raggaas way jirtaa, laakiin waxna dhagama iibsan, meeshii soo galay waa iska baxeen.
Waa idin yimaadeen laakiin?
Wasaaradda amniga waa dhaheen, hay amniga miyaa, amniga haddii yihiin kuma shakin, taleefon dukaanka dhaheen u dhiibnaba.
Waa idin yimaadeen soo ma?
Ha, waa yimid, ha.
Lambarkan taleefonka waa idinka qaadeen?
Laakiin taleefon naga qaadaan, naga sawirteen. Laakiin ha, laakiin wax ma naga gadanhay.
Taleefonkiiniga idinka qaadeen?
Nambarka sababta lacagta looga sawiraya waxay tahay, haddii nambar lacag loo diro, waxaa loo wareejiyey nambarkaas uu ku leeyahay. Waxaa lama kala garanayo inuu mootoole yahay iyo inuu shaqsi kale yahay qofka haddii uu sawirkaa ka soo qaado. Laakiin waxaa xaqiiq noqonaysa oo ka miisaan culus meheradda nambarka yaalla in laga sawiro. Taasina waxay waafaqsan tahay qodobka 14aad ee xeerka sharciga gadidda.
Laakiin maadaama aysan ku qaban oo ay lambar gaara ku qabteen, shantii dowladda ugu elahayd Goodir baa qaatay. Marka canshuurtii dowladda iyaday ku maqan tahay. Khilaafka habraaca wuxuu keenaya inay lacagtii qaataan, lacagta ay ku qaataan, lacagta dowladda lahayd ay qaataan. Hadday habraaci raaci lahaayeen, lacagta dowladda ayada toos u goosan lahayd.
Dacwadan oo uu eedeysanaha ka yahay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ah maamulaha Goodir Cosmetics oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey eedeysanaha inuu baalmaray hanaanka qaadidda canshuurta gadidda ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya u dejisay in goobaha ganacsiga u qaadaan canshuurta. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka ayaa sheegay in eedeysanaha uu lacagaha ku qaban jiray telefoon gaar ah halkii la rabay in lacagaha uu ku qabto nambarka marjantiga ee diiwaangelisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka ayaana maxkamadda gobolka Banaadir caddeymaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa warbixinta wasaaradda maaliyadda, dhaqdhaqaaqa bangiga iyo akoonka, warqadda lacag dirista AVC iyo sidoo kale warqadda diiwaangelinta maaliyadda. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay marjant nambarkii la isticmaali waayey. Eedeysani Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo fadhigii hore ee maxkamadda iska diiday inuu yaqaano saaxiibkiis Maxamuud oo dukaanka ka shaqeeya isla markaana lahaa lambarka lacagaha lagu qabanayay xilliga lasoo qabanayay ayaa fadhigan doodda dhinac kale u rogay.
Taariikhdu markii waqtigu uu ahaa oo Goodir Cosmetics wax alaab laga gadanayay, lacagtaas lambarkaas lagu tuuro ma jirtaa?
Maya, waxa oo alaab la iibsanaya taleefon lacag lagu tuuro ma jirto, laakiin $1 bar lay tuur oo 6 bilood ka timid ma xasuusan karaa niqaabiga uu soo gashay.
Laakiin caadiyan lambarkaaga maxaa loo isticmaala?
Laakiin caadiyan qof wax iibsanayso taleefanka lacag ku tuuri kartaba sharciba maaha. Taleefanka anaa shakhsi leh, xoolo shirkadeed maaha.
Haye.
Aniga iskale.
Goormaa ka shaqa bilowda Goodir?
Markii la furo le, laakiin aniga
Goormaa la furo?
xilligaas aniga taariikh markaas bal kuma qorno, aniga xilli nin taariikh oo askarina American, laakiin markaas
Maya, waqtiga qiyaastaada waa goorma?
Bisha labaad le waa xilliyadaas waa.
Bishii labaad ee sanadkan aa la furay, adigana waa la shaqa bilowda isla waqtigaas soo ma?
Haa. Haa, markaasaa la keenay aniga.
Goodir muxuu ka shaqeeyaa?
Yaa?
Muxuu ka shaqeeyaa Goodir?
Goodir Cosmetics waa dukaan magaciisa waa.
Dukaan magaciisa waa soo ma? Maxaa qalabka yaala iyo alaabta taala oo lagu iibiyo, badeecada maxay tahay?
Ay nooc cosmetics wixii lagu gadaa yaalo.
Cosmetics waa kaliya. Waxaan ku weydiiyey fadhiga hore su-aalaha lagu weydiiyey waxay ahayd qof lambarkan wato oo hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Waxaa tiri xiriirna lama lahan, Goodir Cosmetics shaqa kuma lahan, qofkaasna ma aqaano, lambarkaana ma aqaano.
Mudane gudoomiye, si hadda aan ku sheego macnaha nambarkan.
Horta saas hore muu dhahay?
Waa dhahay intaas.
Haye. Haye, maxaa hadda maxaa leedahay?
Hadda Maxamuud Abuukar Xuseen magaciisa dambe horta haddaan soo wareystay, waa nala shaqeeyaa. Nambarkan oo labadana asagaa iska leh, shaqsi ahaan u leeyahay. Goodir Cosmeticsne maalintii shaqada la furaayay ilaa waagaanaas la joognay, ilaa haddana waa ka shaqeeyaa, waana sidaas gudoomiye.
Shaqaalaha adigu soo ma maamushid? Shaqaalaha Goodir adigu soo ma maamushid?
Si fiican.
Haye.
Waa maamul, macnaha gudahaasa ka maamulaa mahane guud ahaan.
Ma dhib male. Qofkaan ninkaas hadda markuu shaqada ka soo daaho kale soo ma wacdid?
Ha, nambar kale, nambar kale wataa.
Ya.
Nambar kale ka wacaa, nambar kale wataa asiga. Kan waa wuu leeyahay, qof laba nambar uu wada karaa soo ma?
Kan waa ku ogtaa soo ma?
Kan macnaha markii hore mar waa hayja, laakiin si fiican uma xasuusin, laakiin nambarka saxda aan ka hayo nambar kale waa isagana waa ii qoryaa.
Bukhaari Maxamuud Maxamed, ku-xigeenka xeerlaha guud ee qaranka oo dacwadan ku matelaya xafiiska xeerlaha guud ee qaranka, ayaa isku xiraya waxa ka dhexeeya nambarka lacagaha lagu qabanayay iyo ninka lagu magacaabo Maxamuud oo dukaanka ka shaqaynayay.
Tiirka kale wuxuu isticmaalay lambarkii, waxaan keenay dhaqdhaqaaqii. Sidoo kale wuxuu diiday nambarkii inuu leeyahay, iyadana waxaa loo helay caddayn, waxay kutusaysaa ficilkii labaad. Sidoo kale inuu qaanuunka canshuurta gadida uu raaci waayey habraaceedii, iyada laftirkeedu waa labadaba isugu jirtaa, habkeena waa uu raaci waayey. Waa ficilada sida tooska uu sameeyey. Mas-uuliyadda waxaa iska leh eedeysane Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, sida maxkamadda horteeda aan ka caddaynay, isaguna uu ka qirtay inuu yahay maamulaha Goodir Cosmetics. Marka wax kasta oo sharciga khilaafsan oo meesha ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka meheradda.
Qareenka u doodaya eedeysanaha oo lagu magacaabo Abukaate Cabdirasaaq Xaaji Cumar ayaa ku dooday in eedeysanaha loo haynin caddeymo ku filan maadaama telefoonkii shakhsiga ahaa laga qaaday sawirka lasoo bandhigay.
Aysan ahayn, waxaa la rabay inuu caddeeyo xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda inay lacagtaas $1.50 ah ay tahay lacag ka duwan lacagaha kale. Dabcan waa dareemi karnaa marka lacagaha la diraayo wax faahfaahina laguma qoro. Haddii la dhihi lahaa xataa muwakilkeyga, haddii lacag EVC lagu qorayo, hadda lacag EVC ma jirto meel faahfaahin la geliyo lacagta EVC-ga sida caadiga marka loo diraayo haddaysan akoon ahayn. Lacagtan waa lacag lambar caadi ah oo shakhsi ah oo itaallay $1.50 oo ku dhacday. Suuragal maaha qof muwaadina oo shaqaysanayay in inta la yimaado telefoonkiisa shakhsiga ah laga sawiro.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in dacwadan lasoo gabagabeeyey maanta kadib markii ay dhammaysatay habraaci dacwadda, islamarkaana xukun laga soo saari doono maalmaha socda.
Kiiskan lambarkiisu waa 345/2025 oo maxkamadda ka furnaay. Maxkamaddu halkaasi dhegeysigiisa kusoo afjaraysaa si waafaqsan qodobka 119 faqrada shanaad ee isla xeerka habka ciqaabta. Halkaas ayaa waxaa ku dhammaaday kiiska iyo dhegeysigiisii. Maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa go-aan. Go-aankaas ayaan dhinacyada muddayntiisa xilligaas ayuu soo gaari doonaa. Marka kiiskaas hawshiisa halkaas ayay ku dhantaha.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey muwaadiniin kale oo ganacsato ah, kuwaas oo lacagaha canshuurta la dhuuntay, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay wadaa qaadista dacwadahaasi.
Eedda waxaa ku qoran Nuuraddiin oo maharaad ganacsi leh. Waxay aheeday habraacyada ka soo baxa wasaaradda maaliyadda ee xeerka gadida uu sheegayo, waxay aheeday inuu maro habraacyadii wasaaradda maaliyaddu ay jidaysa oo waafaqsan xeerka gadida waafaqsan, oo macnaheedu ay tahay Nuuraddiin lagama raba isaga canshuur marka la joogo xeerka gadide. Waxaa laga rabaa inuu marjantiga lacag ku qaado si dadweynaha gadaha ay canshuurti shantahayd ay u raacdo. Doodu macnaheeda ma ahan Nuuraddiin lacaguu bixin waaye ama canshuurti ku waajibto bixin waaye, laakiin waxay tahay habraaci aheeday dadweynaha Soomaalida 5% in laga qaado.
Habraaci aad iyo
Dowladdu meeshay u astaysay ma marin ee meel ka duwan u mara. Sidaas darteeda dowladdi benefitki ka soo geli lahay meeshaas ayuu khilaafay, habraaciyuu khilaafay. Doodu intaas waaye, maahe ma aha lacago dhunsaday iyo lacagaha canshuuraha lagu leeyahay asaa laga rabaa iyo eedda midna kuma qoran, laakiin wuxuu habraaci wasaaradda maaliyaddu ay samayso oo xeerka gadida waafaqsan ayuu khilaafay.
waaya.
Sidaa darteed wuxuu galay qodobka 15aad eedda ku xusan ayuu galay. Dooda xafiiska xeeranta saas waa.
Doodoodaasaan waxaan kaga jawaabaynaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta mudan.
Marka ka saarba marna inuu canshuur bixiye yahay.
Waayo, doodoodaasaan waxaan kaga jawaabaynaa waxay tahay oo ugu muhiimsan in nambarka ay ku xuseen eedda waa nambarka marjantigiisa caadiga ah ugu waxaysan.
Labada marjantiga waxaan rabnaa abukaata inay fahmo.
Aad iyo
Doodaada waa inay ku ekaataa marjantigan ay aheed inuu isticmaala, ma isticmaala mase ma isticmaalin. Dooda xafiiska xeerlaalinta waxaa waa marjantiga ma isticmaala, wuxuu isticmaala lambarkan muxuu ay ku dhammaanayaa 93 94, lambarka kaasoo dambayso. Waxayna ahayd markii hore inuu isticmaalo marjantiga ku xiran lambarkiisa 31 81 ay u dambayso.
waxaan aaminsannahay, mudane guddi, waa ku fahmay, waa doodeeda, waa fahmay.
Doodaada marka saas kale.
Maxkamadda sharaftuna waa mahadsan tahay jihaynta ayadaas kale, laakiin waa fahanay. Annaga doodeenna waxa ay tahay in uu isticmaalay sidii habraaci saxda ahaa ee loo jideeyey inuu isticmaalo marjantiga. Isla lambarkaana leeyahay wuu isticmaalo sida qaldana loo isticmaalayna, in nambarkaasi uu yahay nambar xaafadiisa ah uusan ahayn ka duwan isticmaalka ka horna la isticmaali jiray, Kadibna la isticmaalo caddaynteedana maxkamadda hadday naga dalbato aan usoo gudbina, hadday maxkamaddu ka maarantana inaan ka gudubno diyaaraan u nahay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Doodiina eed aad ku soo qorteen waxa waaye in aanu isticmaalin Nuuradiin maharadiisa ganacsi, oonu isticmaalin merchantigii wasaaradda maaliyaddu ay astaysay in lagu qaado lacagaha si looga helo 5%-ga dowladdu ee dadweynaha loo saaro. Waxaad ku doodeen inuu isticmaalo lambar, lambarkana halkan uu ku yaalo, sidaas darteedna uu ka baaqsaday inuu isticmaalo weygii ahayd inuu isticmaalo, lacagna halkaas ay dowladda uga maqan tahay. Waxaan rabnaa yaa xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Sidee ku cadaynaysiin idinku lambarkan ee qareenadu ku doodayaan inuu yahay lambar familiga uu leeyahay, aanu ahayn lambar macaamil? Sidaa darteedna markii transactionka aad soo gudbiseen ay ka muuqato ilaa 28 transaction oo u dhexeeya labadaa lambar u dhexeeya inuu jiro, taasna ay ku doodayeen haddii qofka customer ahaa lahay 28 transaction inaana dhex mari lahayn. Yaa iskale horta lambarkaas 66 u dambeyso?
Lambarkan waa lambar macaamil oo banaanka ka yimi oo alaab intuu ka gaday ka baxay, alaabta qiimaheediina $40 ay ahayd.
Qareenadu waxay soo gudbiyeen halkan rasiid ay ku qoran tahay Maxfuud Spare Parts oo ku qoran yahay, oo lambarkan 661750666 ah uu ka yahay qofka lacagta bixiya uu ka yahay. Doodooda waxay tahay lambarkan lambar familiga waaye, lacagaha transactionada intaa la ego 28 jeera waa lambar annaga gudahayna annagaa ku macaamilayna, inaan anagu leenahana waxaa caddayna warqadaana caddaynayna. Waxaan rabaa dooda ah marka lambarkan macaamilo ahay iyo lambarka iyaga doodooda ah oo lambarkan waxuu ahay lambar meesha yaala inaan fahmo, maxkamaddu fahmo.
Mudane gudoomiye, maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay. Waxaan rabaa xafiiska xeerlaaliyaha sida saxda ah aslan iyaga doodooda waa isdifaac.
Annaga
Annaga maxkamadda waxaan rabaa
Annaga markaan su-aalaha weydiinayno ujeedka waxay tahay wax inaan fahmno, laanna go'aanka Waxaan qaadanayno waa inaan naqaano oo annaga fahmno.
100% waa sax.
Haye.
Waxaan rabaa anagoo halkaa ka duulaya si loo fahmo, mudane guddoomiye, ka xafiis ahaan faldembiyeedkan ninkan laga sawiray mobeelka alaabtii isla markiiba laga soo gaday ee lasoo qaaday ee uu la tegey isla markaba waa marka loo yimi isagoo awalba digniino hore qabay ah inuu merchantiga isticmaalo si looga xaqiijiyo markaa inuusan isticmaalin iyo in kale. Waa marka la weydiiyey la ogaaday faldembiyeedka. Marka warqadan ka turjumi mayso inuu ninkaani yahay famil, ka turjumi mayso aslanba. Laakiin qofku la qof lacag iga bixi uu oran karaa ama deyma ku yeelan karaa, macaamil kale geli kartaa. Annaga laakiin taa nooma taalo. Keliya annaga waxaana laga rabaa kow in faldembiyeed dhacayna caddayno. Kow waana caddaynay oo waa lacagta lambarkaa ku dhacday. Labo, inuusan isticmaalin merchantiga waxaa caddayn u ah warqadan documentigan 3 bilood 1.25 senti waxay ku tusaysaa meheradan inaysanba isticmaalin. Lambar labo. Saddex, waxaa ku tusaysa nambarakani imise maalin familku wax isu diri karaan. Qofkan waa qof macmiil ah aslanba, hal maalin buu wuxuu samaynayaa lacago wuxuu usoo dirayaa macmiilka. Anigu qofka macmiilkayga tusaale maxkamaddu way fiirin kartaa, 16kii oo kale waa fiirin kadhaa, $7, $8, $8, 120, $340 buu maalin u diray, laakiin isla markaa laguma qaban faldambiyeedka. Laakiin isla marka faldambiyeedka lagu qabtay waa marka sarkaalka wasaaraddu uu tegay oo sawirka ka qaaday, waana sababta uu soo gudbiyey. Marka dhammaan caddaymaha iyagu waxay ka turjumayaan Nuurudiin ma isticmaalin merchantigii, ninkanna macmiil buu u ahaa. Warqadaasina toddobadii waraaqood oo aan soo gudbinay ma hor istaagi karto mana u noqon karto jawaab ku filan. Saas darteed waa inay maxkamaddu fahamtaa, iyaduna waa documentigaasa caddayn u ah saddexdaa bilood inuusan isticmaalin wax TCC ana male ilaa hadda oo la marayo bisha tan sideedaad oo quarterkii saddexaad ah. Iyaduna waa caddayn kale oo sii xoojinaysa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa u fahamto.
Ma hayno anaga warqadda hadda aad hayso oo aad ku doodayso in 3 bilood merchantiga ay ku qoran tahay.
Maxkamadda fiirin kartaa.
Nooma soo gudbinayta 140
Waa inaan diiwaan meedaya, guddoomiye, fiiri, waa ku jirtaa warqadaha, waa ta haddaba. Maxkamaddu waa fiirin kartaa, waa bank reportka.
Kuma jirta. Hadda cadeyma gudbin kartaa?
Maya, tusaale, laakiin inaan dhiiba mooday, laakiin muhiimaddu waa intaa, laakiin inaad sidaa u fahamtid galkay ku jirtaa ka fiiri.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamad sharafta leh, in uu family yahay waxaan ku caddaynaynaa bishan lixaad, bisha toddobaad iyo lixaad iyo bilihii kasii horeeyaba lacago ay isku diraayeen. Qofkan customer maadaama uu yahay dukaan 3 mitir oo halahan la eg, lacaga halahaas ka badan oo transactionkooda laga heli karaa jiro. Maxay tahay lacagaha? Wuxuu sheegay xeerlaalyuhu in merchantiga la isticmaalay $1.50na ay ku dhacday 3 bilood muddo ah. $1.50 hadday ku dhacday merchantigaas in la isticmaalay wuu bacdeeyey xeerlaaliyuhu. Laakiin muxuu xeerlaaliyuhu su-aashiisu maxay tahay? Maxay lacag intaas ka badan soo geli weyse? Anaguna doodan waxay taagan tahay dukaanku meeshuu ku yaallo iyo waxay ku xiran tahay qofkan customerka uu helo. Xeer ilaaliyaha waxaa kaleeto caddaan laga rabaa spare partiska uu qaatay ninkaas maxaa u keeni waayey? Maxaa moobeelkiisa maadaama uu ah customer laamaha ammaanka xeerlaalinta soo garab ku siiyo, maxaa moobeelkiisa looga sawiri? Waa bashqada cagsigeeda, bashqada moobeelka mobilkeena laga sawiray. Sidoo kalena lacagahaas iyo lacaga ka badan inuu soo gudbiyey laftan 94 u dambeyso xayiraadaa saaran maxkamadda deena ogolaato. Bilihii u dambeeyey oo lixaad iyo toddobaada lacag intaas ka badan isku diraan waa keeni karnaa. Ehelnimadooduna asigaa taagan oo wuu caddeyn karaa in qaraabo ay yihiin oo isku dhow yihiin.
Okay.
Maxkamadda waxay su'aal u baatay weydiin kartaa maxkamadda. Waa mahadsan.
Su-aasha kale waxay tahay, maharadda ma furanta hadda, ma shaqeynay?
Meherada maalmaha waa xiran tahay siduu muwakilkan ii sheegay.
Intee goormaan xir?
Qof iga xirta ma jirto.
Waa furanta sooma?
Qof iga xirta ma jirto, anaa iskeyga.
Okay.